Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ay bishu tahay 27-ka bisha labaad ee sanadka 2022-ka waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii u dambeeyey uu tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Kulanka oo ujeeddadiisu ahayd is-xog waraysi la xidhiidha howlaha qaran ee ay u magacaaban yihiin iyo sidii loo xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada ee Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey wasiirka umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Ciise Kayd Maxamuud oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka umuuraha dibadda Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale. Waxaanuu madaxweynaha qaranka ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safiirada kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada qaranka ay u hayaan, dareensanaadaanna inay wakiillo u yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay magacooda xambaarsan yihiin, kuna metelaan dalalka ay joogaan, ogaadaanna in la joogo wakhtigii qarankani caalamka uu ka heli lahaa aqoonsi buuxa, tahayna inay ka shaqeeyaan dadaalkaasi iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo gudaba. Ugu dambeyntii waxaanu madaxweynuhu wasaaradda umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ku bogaadiyey dadaalada ay gelisay inay kulamo noocan oo kale ah ay u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibaddiisa iyo khabiiradii siiyey tababarka la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.